Salaad Qorsheel waa ka horreeyey markuu mu'aamiraad dhistay oo is u dhistay revolutiono kale inuu sameeyo. Wallahi waa ka horreeyey, waana ogaana, waa ku cilmi lahay, waan ogaa, waa ay ka horreysay Qorsheel qabashadii, waa ka horreysay markuu durbaan iyo belo iyo hebel iyo kan iyo kan iyo ke iyo orod iyo muxuu ahaa xidigle hebel iyo kaftan hebel iyo mijir hebel iyo inuu urod war see wax u wadaa. Daliil Ilaahay nagama dhigina. Waa u yeeray, waxaa idhi: "Maqal Salaad, waa beentaa waxaad wada. Wallahi hadan meel ku gaarin, mabda waxba kugu jira, meel ku gaarin. Ka dhex bax dadka, waxa aad ku wadda kada oo sara firirsan oo isdilahaya ma rabno, Soomaali islaynaysa ma rabno. Waxaan revolutionaha haddaa adigu mabda kala wadatay, annagu kaabaan wadanay, beentaana way ma dhaqaajin kartid ee ka daa. Waxaan rabnaa ofsaradana inay isku mid yihiin, inay isku walaal yihiin, inay gartaan cadowgoodu meeshuu jiro, inay gartaan inay ummad inay iyagu isu yihiin, sida aanu Soomaaliya o dhan ka doonayno. Ka daa waxaad qaybinayso, mu'aamiraadka hoostaad ku waddaa kuu socon maayo, Alla kugu liibaani maayo, ka jooji. Kaana shisheen, kaana shishayna, kaana sokayna, kaana hoosayna, been baad sheegaysa, kaana sarrayna, ka joog. Maayo, kama aanan qarinin. Maxaa wacay? Waxaan diidayey nin aanu dagaal soo wada gallay inaan khiyaanaan diidayay. Caddaan baan ugu sheegay, Ilaah baa ka maraga. Hadday Alla ka baqaayaan hadda sheeg ma aan leeyin kuwo mooska jireen wixii is u sheegi jiray. Hadday Alla ka baqaayaan qulubtoodana ha u sheegeen, saaxiibada runtana ha u sheegeen, aniga ii sheegay. Waxaan leeyahay waa intaa xataa qorshe aanan qaban mu'aamiraadkooda ku jira revolution contra revolution kaan samayn bobobobob garandeedsa waaweyn wo strike. Waa fakaro, waxaan waa ninka kanu marka wuxuu doonaya soo weynaan ma aha, weynaantii baan siinayna. Rag badan saaxiibada waxay yidhahdeen: "War waa waalanta, hadduusan haddeerba khayr lahayn oo 10 beri iyadoo revolution aan ka joogin uu mu'aamiraad iyo qurun galay, maxaa usii badinaysa? Waa sii ballaaranaya, ha sii ballaartahay." Biluu ku kalsoonaayo generaal iyo minister iyo wixii o dhan war qaado, defense oo dhan madax u noqo, soco. Waa u yeero, waxaan idhi: "Haddii Eebbahay kugu anfici waa kitaab idile, haddii kalese walba un saas wale wacada eedownay maaha. Haddaad darajo doonayso waa ka, haddaad oo xarago iyo gardarajo military haddaad doonayso waa ka, mid siyaasi haddaad doonayso waa ka, xoole haddaad doonayso waa kan, haddaad wax kale doonaysa waa kan, faanfaan iyo qurunkii aad taqiinay suuqa haddaad la maraysa waa kan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Soomaaliya meel xun hogaamin, ka joog, waanaan kugu ilaalinayna." Saas isagoo saasa oo aan ku ognahay baan waxaan u dhibnay minister defense, generale iyo minister wax wadaan ka dhig. Kama aanan qarin, waa u sheegay, waxaan war joog, taasaad ku socotaa. Intuu watay baan u tilmaamay, war ka joog. Daalimintiisana kulli waa wada aqrin, qaarna ay daalimiintii la galeen, qaarna haddeerba banaanka iska joogaan, laakiin hadday doonaan ay ka noqon karaan, weli nafsi fiican bay haystaan, waa ka noqon karaan. Salaad wixiisa waxaan marag weydiisanayaa qurun inay ahaayeen raggii isla hadli jiray, yaan marag weydiisanaya oo qabyaalad ku fadhiday, oo isticmaar ku fadhiday, iyo gaalin wax lala qabsado, oo muxuu ahaa qayb ku fadhiday, oo iimaan la'aan shaksiga ku fadhiday, oo iimaan la'aan dad khaasa ku fadhiday. Qurunkiisii marag waxaanu haystaa Ilaahay iyo kuwii la joogay, laakiin 18 bilood ayaan isagoo mayda tun ku waday, mayd isagoo ah nin xataa shicba ha noqotay, anoo war Salaad balaayo wada, kulligood maanaa uga warroona. Salaad gacanta aan leeyahay ku taaban maayahay, gacanta jaalayaalkeena lagu taaban maayo, tiisa inuu isku dila maayo, midda is leeyahay inuu isku dila maayo. Maxaa wacay? Wuxuu ila soo galay jihaad qurmuun buu ila soo galay. Marka ma ahaan doonto inaan aanan waxaan xoog leeyahay aanan iskugu geynin inaan ka celiyo godka. Hadduuse diido, isagu isku rido, huwa rab Ilaahu ka marag aho inaan anagu mas-uulka ahayn. Salaadkaabu ahaa ko. Maxay ahayd marka siyaasadoodu iyo muraadkoodu iyo meeshay u socdeen? Waxba anigu ka sheegi maayo, ama Samantar baa fasiray, waad maqasheen bay la tahay, ama hadda ka hor baa la fasiray. Waa micnalaan inaan ku rumayano, laakiin kolleyba mabaadi'da maanta aan ku soconno ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya mid ha ahaato ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya xaq sinaato ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya cadaalad xaq waxa lagu qaybsha ma aynan ahayn. Kolleyba Soomaaliya hore ha u kacdo, ha cifato oo adduunka kaleeto ha la tartanto, oo muxuu ahaa dawladaha adduunka ah intay la sinaato dad ahaan iyo dawlad ahaanba Halkaa sharafkeeda ha ku dhowrato ma aynan ahayn. Kulli intaasoo dhan kolleyba ma aynan ahayn. Taasuna si runteedu intaan ka sheegaya weeyaan. Marka waxaan usoo socday intaynu marka mas-uulkii dalka inagu xambaaranay, intaynu nidhi dadkii waxaanu u falaynaa ama ku horkacaynaa waddo xalaala. Maxaa tir? Ma maqlaaya? Ma maqlaysaa? Ya nin jiran miya? Abeen bixiya haddi dhakhtarka geeya. Dabayl sii, dabayl, dabayl, dabayl buu rabaaye. Ya habeen fariista hadda marka waay aga baxay fariid. Marka ma ay dhici karta haddana, ma ay dhici karta haddana inaanu mucaamilaad ku dhex wadno, markaasna aynu ula jeedno dan miskiina oo nin leeyahay inaynu ku tacabno, ama dan qabyaalad qurmuun oo lagu luminayo Soomaaliya inaynu ku tacabno, ama aynu ugu adeegno isticmaar oo ku raalli gelino. No, ma dhici karto. Yacni ma ay ahaan karto ninka Allah caafiye ama banaanka u saara ama hadal ka daaya. Ya banaanka u saara marka ha meesha nacawda agee fariis fariid. Marka ma ay ahaan karto. Waa taa. Marka waxaan kasoo jeedinayaa signori, hadalla awalta aan iska cunay baan kusoo noqonaya. Hadday ta waxaan idhi hadalka midkii aan ugu dambaysiin lahaa ayaan ugu horreysiiyey. Waxa weeye marka hadday joogto, inagu waxaynu nahay revolutionary, waxayna u fiican tahay runta in la isku sheego ayay ku fiican tahay. Revolutionakanu waa aynu xusuusannahay, ma aha mid aynu cayaar ku gallay. Ma moogana mana mooganin revolutionaha kanu in uu wax la oran jiray constitution lagu sheegi jiray ama dastuur lagu sheegi jiray oo dabada u gadiyey. Ma ilowsana baarlameen dhan oo dhisan inuu dabada u gadiyey. Ma ilowsana madaxdii dalka inuu xurimo ilowsanaa. Ma ilowsanaa inuu tuug badan qabtay oo xoolo hore ay u boobeen ay xabiska uga buuxaan. Ma ilowsana revolutionaha kanu, ma ilowsanaa isticmaar kuwa ugu waaweynaa inuu la diriray. Ma uu ilowsana eed badan inuu qabo. Ma dhici karto revolution inaanu ogolaano cayaar in wax lagu yeelo, ma ay dhici karto. Marka waxa weeye, haddaan soo koobo, ma ay dhici karto qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 10 iyo 100 iyo 50 iyo 500 iyo wax u dhow midna ka maarmi mayno, midna ee u aaba yeeli mayno.